War soo dhawaada daawadayaal. Soomaaliyay horta Itoobiya afkay furatay. Heshiis beenaadkii Abiy Axmed iyo Muuse Biixi dhex marayna maantay waa qarxiday. Meesha dekadda laga siiyeyna waa sheegtay, Saylacna ma aha. Inta sano oo la siiyeyna waa sheegtay, inta sano oo ayagu inay ka dhigtaan ay rabaanna waa sheegtay, goorta ay rabaan inay Somaliland ictiraafka siiyaanna waa sheegtay. La taliyaha amniga qaranka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Ridwaan Xuseen oo la hadlay warbaahinta dalka Itoobiya ayaa wixii dhammaayba maantay bannaanka dhigay. Waxaan rabaa qodobadii uu ka dhawaajiyey iyo khiyaanada loo dhigay Soomaaliya iyo dabinka la rabo colaadda dheeraatay ee waaye jirsatay ee Itoobiya iyo Soomaaliya ka dhaxayda in Soomaaliya looga aarsado ayaan rabaa inaan kuu dul istaago. Tani waa qadiyad. Fadlan muuqaalkan sheergaray oo leegta la dhac beijkayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna muhiimadda uu ka mid yahay falowda ku soo qabo janalkayga YouTube ee Hanmaal Media, sabskaraabta dhac ku dhegan, balaalka furo si aad u naqato daawadaha ugu horeeya. Haddii aan ku bilaabo, la taliyaha amniga qaranka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Ridwaan Xuseen oo la hadlay warbaahinta dalka Itoobiya ayaa wuxuu ka hadlay heshiis beenaadkii dhex maray Abiy Axmed iyo Muuse Biixi Cabdi oo lagu sheegay dekadda Saylac in lagu siiyey Itoobiya dhul dhan la siiyeyna 20 kilomitir oo isku weer ah, waa 20 bar 20 ah. Laakiin warkaasi horta beenow naqday, meesha la siiyeyna Saylac ma aha. Sida uu sheegay, wuxuu sheegay in Itoobiya la siiyey xeebta Lughaye oo u dhow xaduudka Itoobiya, qadarta la siiyeyna ay tahay 20 bar 20, inta sano oo la siiyeyna ay tahay sida uu sheegay 50 sano, ayaguna ay jecel yihiin 99 sano. Waa sida loo dhigay siga qoraalkiisa uu ku soo baxay. Sidoo kaleetood wuxuu raaciyey in saldhig la siiyey Somalilandna ay ictiraafka sii doonaan markii saldhiggaas iyo dekeddaas ay maalgeliyaan oo ay dhistaan. Warkuma ku dhacay. Horta khiyaanada noocaas ah ayaa dhacday oo waa caddaaday warkii maalmahan oo dhan aan idin lahay. Deked kaliya maaha oo meesha saldhigaa ku jira, walow anigu aan ogahay in saldhig cir iyo saldhig dhul iyo saldhig badeed saddexduba ay iskula jiraan. Hase ku ahaatee la taliyaha amniga qaranka Itoobiya maantay wixii oo dhanba bannaankuu dhigay. Dekeda Saylac ma aha meesha la siiyey, waa xeebta Lughaye. Halkaas ayaa la rabaa inay Itoobiya deked ka samaysato oo aan qarash badan ka gelin, ilaa xaduudkeeda ayay ugu dhowdahay. Sida marka meesha ka muuqanaysa, haddii meeshii saldhig soo galay, saldhig cir, saldhig dhul, saldhig badeedba ay ku jiraan, Soomaaliya in la afgambin rabo waa ujeedaa. Horta warkoodu waa iska cad yahay, muran ma lahan, dood ma laha, waa sidii aan kuugu sheegnay. Hase ahaatee Muuse Biixi Cabdi horta Itoobiya dhul ma sii karo. Sababta ay u sheegeen ay u shaaciyeenna waa in aysan gacanta waxba ku haynin, ay wux waxba kama jiraan yihiin. Laakiin Soomaaliya ayaa la rabaa dabin kaleetood in loo dhigo, dabinkaas oo ah Itoobiya waxay ku soo baraarugtay Soomaaliya oo magaaladii Muqdisho caasimadii nabad ka dhigtay, seef ka dhigtay, gobolladii khawaariijtii ku baacbaacsanayda, madaxtooyadii Soomaaliya AMISOM ka dirtay oo amnigooda la wareegay. 2024 bisha Disembarna guud ahaanba ciidamada shisheeye inay iska dirta rabta. Waxay qaadan weysay awooddaas iyo isku filaashadaas sida ay Soomaaliya u gaartay. Ulajeedadeedu inaan dekadu meesha ka raacin way og tahay, laakiin waxaa weeyaan Soomaaliya in khawaariijta laga mashquuliyo, khawaariijtu ay soo awoodeysato oo mar kaleetood tacabkeenni ou gadaal u baaba'o. Marka Foojignaan badan ha la sameeyo. Muuqaalkana share garay, like-ta ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qaba channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhax ku dhegan, baleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.